Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray suuqa xorta ah ee cashuuraha ka caagan ee loo yaqaano Free Zoneka oo galbeedka magaalada Berbera ay ka hirgelisay shirkadda dekedda Berbera maamushe DP World. Waxaana ka soo qayb galay furitaanka xaruntaasi mas-uuliyiin sare oo ka socday shirkadda DP World oo uu ka mid yahay Suldaan Axmed bin Suldaan oo ah madaxa u sarreeya shirkadda DP World ee caalamka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday shirkaddaasi. Waxaa kaloo iyaguna ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda sare oo isugu jiray wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxaa kaloo iyaguna ka soo qayb galay marti sharaf aada u tiro badan oo daafaha caalamka isaga yimi oo u badan shirkadaha ganacsiga caalamiga ah oo iyagana lagu casuumay xaruntaasi. Ugu horreynna waxaa xaruntaasi maanta xadhigga laga jarayay ee cashuuraha ka caagan faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad.
We are all privileged to be present and witness this historic event in which we gather here to officially open the first economic zone in Somaliland. That's Berbera Economic Zone. Not a long time ago, this was just an idea and a dream. Today, it's a reality. Thanks to Allah, but I also want to express our deep gratitude to everyone who contributed to the realization of this dream. I want to mention especially the chairman of DP World, His Excellency Sultan bin Ahmed Sulayem, for his tenacity, never losing faith in the merits of investing in the development of Berbera and Berbera Economic Zone.
Sidoo kale madaxa guud ee shirkadda DP World ee caalamka, Suldaan Axmed binu Sulaymaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda ay free zone-ku u leeyahay guud ahaan qaranka Somaliland iyo weliba wadamada aan dekedaha lahayn ee ku xeeran Somaliland.
Place. When we started, we never thought this will turn this way. And I tell you, I'm amazingly surprised of the free zone, of the quality of the buildings, of the offering we offer to our customers. This is the class and level of quality we want to see. 18 months ago, we inaugurated Berbera Port, which was only a dream, but it has to come. Berbera has been for centuries a trading and maritime center in the Arabian Sea and the Red Sea, connecting east to west. It is time that Berbera gains back its fame. The economic zone today is a reality, and the milestone is from the start of 18 months when we broke ground for the free zone till today we're opening the facilities and tell the world we're ready for business. Today, Excellency, many changes are happening in the world. The pandemic has taught us a lesson and taught the world a lesson that the supply chain is very fragile and the supply chain is not sustainable. A small incident like the ship that got stranded in Suez Canal have delayed cargo by months. The pandemic, which caused China to be closed down until recently open, have disrupted the market in the world.
It is a great honor and source of pride for me to be part of this inauguration ceremony of the Berbera Economic Zone. It is a great honor and source of pride for IFFCO as a group. IFFCO's close association with ports, epitomized by our strong relationship with Jebel Ali Port, which goes back over 4 decades, has facilitated us in building partnership that enable a robust supply chain out of UAE and other countries in GCC, and expanded our footprint of our products and brand portfolio to over 100 countries, including networks in Africa, access through the gateway of Horn of Africa. So this region is extremely important, particularly the Horn of Africa gateway to the landlocked countries of the area. Today we operate in 95 facilities in 49 countries, a good number of which are port-based.
And it's a pleasure to speak alongside such eminent Guests who are all committed to a vision to support the economic growth of Somaliland and the region. We are immensely proud to be part of this important milestone to inaugurate the Berbera Economic Zone. This new zone will provide a vital economic boost to Somaliland and support growth in the broader Horn of Africa region.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa faahfaahin ka bixiyey qiimaha xaruntan uu maanta xadhigga ka jaray ay ugu fadhido qaranka Somaliland iyo weliba dhaqaalaha laga filayo inuu ka soo galo dalkan Somaliland.
Daahfurka suuqa dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha ee Berbera waa tallaabo horumarineed oo la xidhiidha kuwii ka horreeyey, sida casriyeynta dekedda Berbera, garoonka diyaaradaha iyo jidka Berbera Wajaale ee loo yaqaano Berbera Corridor. Kaabayaasha horumarinta dhaqaale oo ay ku baxday boqolaal milyan oo dollar waxaa dhammaantood hirgeliyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadda oo ay hormood u tahay shirkadda DP World. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacbigooda. Waxay noo muujiyeen walaalnimo iyo waxtar. Haddaynu nahay Somaliland, abaal weyn ayaynu u haynaa dowladda Imaaraadka, waanaynu u abaalgudi doonnaa insha Allah. Dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaale, casriyeynta dekeddu waxaa ku lifaaqan aqoon maamul iyo mid farsamo oo heer caalami ah oo ay dhaxli doonaan dhammaan dhallinyarada Somaliland mustaqbalka dhow, iyadoo haddaba ay muuqdaan ifafaalaha aqooneed iyo maamul ee ka socda howlaha dekedda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Mashaariicda laga hirgeliyey Berbera waxay ka dhigayaan dekedda Berbera mid awood u leh inay noqoto deked la tartanta dekedaha caalamiga ah, deked u adeegta gobolkan aynu degannahay iyo dhammaan dalalka aan dekedda lahayn ee qaaradda Afrika. Waa tallaabo taariikhi ah oo ay dowladdu u qaaday dhinaca hirgelinta qorshihii horumarinta qaranka ee loo yaqaano NDP 1 1, NDP 2 iyo NDP 3 oo hadda la bilaabi doono fulintiisa. Daahfurku suuqani wuxuu abuurayaa fursad ganacsi, shaqo abuur, kororsi aqoon farsamo iyo mid maamulba, iyo isdhexgalka iyo wax wada qabsiga caalamka oo dhan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.